Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xirta Jariiban iyo Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wadadan oo dhererkeedu dhan yahay 90 kilomitir ayaa dhowaan bilaabatay, iyadoo horey loo dhammaystiray qaybta isku xidha Gaalkacyo iyo Balibusle. Kormeerkan shaqo ee uu ku tegay gudoomiyaha gobolka Mudug goobaha shaqada laga wado wadada Balibusle iyo Jariiban isku xiraysa ayaa waxaa ku weherinayay guddiga wadada wadaagsan, waxayna guddigu ka hadleen halka shaqadu marayso.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay anigoo ku hadlaaya guddiga wadaagsin afkooda, anoo ku codkoodii ku hadlaaya, daafurkii saddexaad oo hakad galay markii aannu samaynay awal 22 kilomitir oo carrakaawo ah iyo 18 geedqaada. Markaan samaynay hakad uu naga galay waddada shaqadeedii oo ay ka gashay hawshii laga hayay gobolka ay hakadka gelisay, inaannu mar saddexaad bilowno, alxamdulilaah, aad baan ugu faraxsannahay. Meeshaan taagannahay maanta waa Ballibusle ilaa Garacad baan soconaynaa, xaggaa Galdogob ololaha ka soo socdoo Gaalkacyay ku soo socotaa.
Gudoomiyaha degmada Jariiban ayaa waxa uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in waddada tan looga wada qayb qaato.
Shacab ahaan iyo maamul ahaan iyo gobol ahaanba iskaashanayna. Waxaan ku talagashannahay kelimaddii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu yidhi Puntland ha isku tashato. Waxaa u diyaarsan halkan shacabka, ganacsatada, reer miyiga, qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan naf iyo maalba dayactirka waddada wadaagsin ee isku xidhaysa Gaalkacyo, Jariiban ilaa xeebta Indian Ocean ee Garacad.
Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa sheegay in dhismaha wadada wadaagsan uu muhiim u yahay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Salaan kadib, waa markii koowaad oo aan imaado degmada Jariiban qayb ka mida. Waxaana waa Ilaahay mahaddiis, waxaan u nimid inaan waddada fayskeedii saddexaad, waddada wadaagsin, inaan furno oo hakadgalay kadib markii magaalada shaqo laga hayey oo lagu mashquulay degmada Gaalkacyo, shaqo badan laga hayey oo horumarintii ka socotay ah. Waxaa hadda fursad aan u helnay, Ilaahay mahaddiis, inaan ka qabanno fayskii saddexaad, inaan bilowno Ballibuslona ka bilowno ilaa Garacadna aan u wadno. Waxaan marka leenahay, haddee waa isku tashigii madaxweynuhu inoo sheegay, waa horumarkii aan wadnay, waa kii hore oo aan ka shaqaynaynay, wax cusub ma aha. Waxaa la rabaa inaan isku tashanno, inaan muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennaba isu geyno, in gudaha iyo dibaddaba aynu maalkeenna iyo maskaxdeennaba isu geyno, inaan wakhti gelinno oo wakhti ku dhuminno si aan u helno wax fiican, nolol fiican si aan ku gaarno. Waa inaan waddadan u istaagnaa oo wax ka qabannaa, waddankana wax ka qabannaa guud ahaan oo aan wax qabsannaa. Dadku markay wax qabsadaan bay waxay gaadhaan nolol fiican.
Qaybta isku xidha Balibusle iyo Gaalkacyo oo la dhammaystiray ayaa berigii hore waxaa gaadiidku u kala socon jiray ilamaa iyo 6 saac, halka haddana uu baabuurku u soconayo wax ka yar 2 saacadood. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.